Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga Somaliland Mudane Jaamac Caydiid Ibraahim oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey dooni u rarnayd ganacsatada dalka Somaliland ay ku qarqoontay badda magaalada Berbera, iyada oo doonaysa in ay ku soo xidhato dekedda magaalada Berbera, isagoo oo gudoomiyaha dhanka kalena sheegay in gebi ahaanba alaabtii iyo agabkii saarnaa ay noqdeen mid aan waxba laga badbaadin.
Doon sidee xoolo fara badan oo laga leeyahay Somaliland oo laga soo raray Dubai, kolley alaabta saarneydna laga soo iibsaday Imaaraadka, ayaa degtay. Doontaasoo runtii siday u dhan tahay u rarnayd ganacsatada reer Somaliland. Inkastoo ay isku noqnoqonayaan magacyadu, haddana tirada guud 81 qof oo ka kooban ama sharkado ama ashkhaas ayay u rarnayd. Qiimeynta xoolihii tirada guud ma hayno, laakiin runtii waxay noqonaysaa lacag lagu qiyaasi karo in ka badan 5 milyan. Waana iman doontaa runtii lacagta saxda ah marka ay ganacsatadu noo timaado oo ay invoiceskooda noo keenaan ayay tirada saxdaa la heli doonaa, laakiin wararka hordhacda ayaan helena kuwaasaa ka mid ah. Manifestkii baanu imika helay. Waxaanu shalay iyo daraadba dib ugu dhacnay inaanu manifestka rasmiga ah helno. Dhammaanteed ganacsatada wada garanaysaan ee shirkadaha iyo shaqaada sare Somaliland bay u rarnayd. Doontaasi way degtay, wax alla wax ka baxay ma jiraan. Dhibtaasaa soo korodhay, waana challengeska ama caqabadaha runtii ganacsatada reer Somaliland hor yaalla ee had iyo goor la kulma, oo doonyahaas iyo maraakiibta inoo yimaada intooda badan insured maaha ee yaryar, maraakiibta yaryar. Alaabtaas halkaa ku dhacantayna meel loo raaco raad dambe oo loogu noqonayaa runtii ma jirto. Waa khasaare ballaadhan oo ay keentay insurance la-aantaas alaabtaas aynu ku soo rarnay. Waxyaabo badan bay nagala maqan tahay ictiraafka aynu raadinayno, aynu ku hawl jirno. Wax badanna guulaynu ka gaadhnay oo runtii toos ah, oo la macaamilkii dunida aynu la macaamilaynay waa toos aynu wax kala iibsanaynay. Baanankaynu itaalkay doonaanba ha yeeshaane, iyagana waa toos inay baananka kale dunida intay ku xidhan karaan ku xidhmaan. Hase yeeshee haddana markay taasoo kale inagu dhacdo, wax cawilnaq ahoo laga helaa ma jiro oo aan ahayn inaynu ku xidhanno xagga Ilaahay.
Cabdikariin Soofe, telefishinka caalamiga Badda Cas, magaalada Hargeysa.